Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxadiidu 21, xadiidka 21aad waxa uu ku saabsan yahay akhlaaqda wanaagsan ee la idhaahdo alxilmu. Can ibni Cabaasi radia allahu canhuma qaala, wuxuuhi Ibnu Cabaas, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi lilashaj, ninkii dakhare la odhan jiray wuxuu ku yidhi Ashaji Cabdilqays, ninkii dakhranaa ee reer Cabdulqays ka mid ahaa, ina fiika khaslatayni, ina khaslatayni, laba sifo ayaa fiika adiga kugu sugan oo aada ku sifaysantay. Labadaa sifo yuxibuhum allahu, Ilaahay uu jecel yahay. Alxilmu weeye iyo walanaat, waa sifada la idhaahdo caqli badnaanta iyo dulqaadka, iyo sifada alanaat oo ah arrimaha in la hubsado oo la miiriyo oo degdega iyo fudaydka laga ilaaliyo. Akhlaaqaha wanaagsan waxaa ka mida sifada la idhahdo alxilmu. Alxilmu asal ahaan waxa weeyaan dabd nafsi cinda alghadab, waa qofku naftiisa inuu xakameeyo uu ka adkaan karo marka uu cadhoodo, oo mawaaqifta iyo hadallada xunxun iyo ficilada wanaagsan in cadhadu ay kalifto uu ka celin karo. Waa qof markaa naftiisa ka adag weeye, oo marka laga cadhaysiiyo markiiba aan ku degdegin inuu aargoosto, ciddii ka cadhaysiisay uu ka aargoosto. Xadiidkanse marka uu ku jiro alxilmu waxa ay ku fasireen culimo badani waxaa loo yaqaano alcaqlu, oo macnuu waxa wey qof caqli badan baa tahay oo degan. Labadaa sifo ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey. Labada macnobana xilmiga waa loo isticmaalaa. Alxilmu waa bimacna alcaql, caqli badnaanta, iyo alxilmu waa dulqaadka. Alanaatuna sidaynu sheegnay waa athabutu wa tarku alcajala, waa qofku haddii war soo gaadho inaanu markiiba warkaa mawaaqif iyo go'aamo ku dhisin, bal horta inuu jiro uu hubsado. Sidaasoo kale go'aamada uu gaadhayo inaanay fudayd ku dhisnaan iyo deg deg, hubsiimo iyo miyir iyo ukaadin waa inay ku dhisnaadaan. Had iyo jeer alena deg degu wuxuu keenaa qofku inuu khalada galo, go'aamo khaldan uu qaato. Hubsashaduna waxa ay keentaa qofku inuu ka baaraandego arrinka oo go'aan fiican uu qaato. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ama qisadiisu waxay ahayd, waxaa rasuulka calayhi isalaatu wasalaam u yimi wafdi ka socday qabiilada la odhan jiray reer Cabdulqays. Wafdigaasi markii ay yimaadeen masaajidka rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, rasuulkuna uu masaajidka fadhiyo, badankoodii marka laga reebo ninka Ashaj la odhan jiray, Af Soomaali ahaan dakhare ku noqonaya, si deg degay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu tageen. Waxaana arrintaa kalifayay maxabo iyo kalgacayl ay rasuulka u qabeen. Waxaa ka hadhay ninkaa la odhan jiray Ashaj Alashaju oo reer Cabdulqays ka mid aha. Ninkaasi isagu si deganaansho uu ku jiro ayuu u socday, oo marka koowaad neefkii hashii uu saaraa buu horta xidhay oo uu dabray si aanay uga baxsan.
Waanu diyaar garoobo, wuxuu xidhay dharkiisii u fiicnaa ila rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu qaabilaya, uu la kulmaya. Labada arrimood waxa ay tusiyeen deganaanshihiisa, oo rasuulku halka uu ka ogaaday inuu labadaa sifo uu leeyahay, gaar ahaan sifatul anaat, waa taas. Halka raggii kale ay soo degdegeen, gaadiidkoogii iyagoon meel ku hubsan, alaabtoodii iyagoon habaysan oon baydhsan, iyagoo aan dharkii safarka iska bedelin ay rasuulka u yimaadeen, isagu intaaba uu ku khilaafay. Arrinka labaad, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u wada yimaadeen dhammaantood, isaguna uu soo gaadhay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ila gala ballan aad islaamnimada igula gelaysaan, idinka oo naftiina ballankaa u gelaya, qoomkiiniina u gelaya oo matelaya. Qolooyinkii kale oo dhami arrintaa way soo dhoweeyeen, laakiin isagu rasuulka calayhi salatu wasalam wuxu ku uri: rasuulka ilaahay ow, nubaayicuka can anfusina, ballan aanu nafteeda ku matalayna rasuulka ilah waanu kula gelayna, laakiin dee qoomka yaga ballan aanu ku matalayno kulama geli karno. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu ku noqonno oonu islaamnimada u bandhigno. Hadday aqbalaan waa alxamdu lilah, haddii kalena waa in la jihaadiyo, waynu la dagaalami doonaa. Waa go-aan dee dad kale ku xidhan ee go-aan qof kale ku xidhan annagu uma geli karno. Taasina maxay tusisay? Caqli badnaantiisa ayay tusisay. Walihada alxilmu waxaa looga jeedaa fi hada alxadiid alcaqlu. Qof markaa caqli badan oo garaad badan ayaa tahay weeyaan macnaheedu. Waxaa kaloo xadiidka marka aynu ka baranaynaa, markuu rasuulku ku yidhi saxaabigan labadaa sifo ayaad leedahay, wuxuu yidhi: akhuluqun takhallaqtu bihi am khuluqun jabalanii allahu calayh? Ma dhaqan anigu nafteyda aan kula dadaalay oo aan isu yeelayba labadaa sifo, mise waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu abuuray, oo Ilaahay baa subxana wa tacaala sifo iyo dhaqan iga dhigay abuur ahaan inaan caqli badnaado, qof deganna aan ahaado, oo arrimahaasi markaa miyirqaba u gala iyo deganaansha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: Ilaahay baa subxana wa tacaala labada akhlaaqood ee wanaagsan kuu yeelay. Deetana wuxuu: alxamdu lilah aladi jabalanii calaa khuluqayni yuxibuhum allahu warasuuluh. Waxaan ammaan iyo mahadnaq u jeedinayaa Allah subxaana wa tacaala ii yeelay igu abuuray laba dhaqan oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Halkaana waxaynu ka barannay, gaar ahaan su-aasha uu rasuulka weydiiyey, akhlaaqda wanaagsani inay tahay laba nooc. Nooca koowaad jibiliya fitriya, mid qofka Ilaahay uu u dheliyo, Ilahay uu ku beeray, waa nicmo Ilaahay oo mudan inuu qofku Ilaahay uga mahadnaqo, isla markaana uu ilaashado waxyaaba mufsidaadka ah ee khariba uu ka ilaaliyo. Nooca labaadna waa alakhlaaqu almuktasaba, waa akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo qofku aanu u dhalan dabci ahaan, laakiin naftiisa intuu kula dadaalay uu kula jihaaday uu ku sifoobay. Waxaa kaloo tusiyey xadiidka uu nebigu uhi: inama alcilmu bitacalum walxilmu bitaxallum. Cilmigu barashuu ku yimaadaa, wax lagu dhasho maaha. Xilmiga oo ah dulqaadka ama caqli badnaantuna waxay ku timaadaa qofku inuu naftiisa kula dadaalo. Masaladaa horena waynu sheegnay, qofku dabciga iyo akhlaaqda aan wanaagsanayn wuu ka guuri karaa, wuu iska bedeli karaa, naftiisa intuu la dadaalo ayuu dhaqanka fiican ku sifoobi karaa. Labadan sifo Ilaahay baa jecel, suu rasuulku sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Mar hadduu Ilaahay jecel labadan sifo, cidda ku sifowdana Ilahay waa jeceli. Waxaa kaloo uu tilmaamaya xadiidkani labadaa sifo qiimaha Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ay ku leeyihiin. Qofka muslimka ahi waa inuu ku dadaalo. Alxadiidu athani walcishruun, xadiidka 22aad, alraxma ayuu ku saabsan yahay, in khalqiga Ilaahay loo naxariisto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qabala wuu dhunkaday rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Alxasana bna Caliyin buu dhunkaday, Xasan ina Cali oo inanku awoogow ahaaye inantiisii Faatima ay dhashay, ina Calina ahaa weeye. Wa cindahu, iyadoo rasuulka uu la joogo, Alaqrac ibnu Xaabis ninkii la odhan jiray Atamiimiyu ee qabiilada Tamiim la idhaa ka mid aha, jaalisan xaalo uu ninkaasi fadhiyo. Faqaala wuxuu yihi Alaqracu: ina liya ina casharatan 10 min alwaladi, awlaad iyo ubada ayaa liya aniga i sugana Ilaahay sii. Maa qabaltu, ma dhunkan, axadan mid minhum iyaga ka mida, weligay maan dhunkan buu ihi ilmo kamida. Fanadara, waa eegay, ilayhi xaggiisa rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam. Uma qaala, wuxu uhi nebigu: man laa yarxam, qofka aan naxariisan, laa yurxam, looma naxariisto, Ilahay uma naxariisto. Bukhaariyo Muslim baa wariyey, wallafdu lilbukhaari. Alxasan ibnu Cali waa saxaabi, waana inanku rasuulku awowga u ahaa, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay ee uhi: ina bni hada sayidu wasayuslixu allahu bihi bayna طaa'ifatayni cadiimatayni min almuuminiin. Inankaygaasi waa hogaamiye khayr, laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina ayuu Ilaahay sababtiisa ku heshiisiin doonaa, waana dhacday taas. Oo markii Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu dhintay, iyadoo khilaafkii Cali iyo reer Shaam oo Mucaawiya uu hogaaminayo ka dhexeeyey weli uu taagan yahay, taladii waxaa loo dhiibay Alxasan ibnu Cali oo beeco lagula galay inuu noqdo amiiru lmuminiin. 6 bilood buu hayey, iyadoo weli khilaafkiina uu sidii u taagan yahay. Isagaa tanaasulay oo Mucaawiye radia allahu canhu inuu amiirka muuminiinta noqdo uga tanaasulay oo xukunkii Ilaahay daraaddi uga hadhay. Dadka qaarkood baa ku ceebeeyey oo ku yihi: waxaad tahay amiirulmuminiin matida, caarulmuminiin baa tahay, kii muminiinta ceebeeyey baa tahay. Markaasuu yihi: lastu bicaari lmu'miniin walakinii karihtu an ufniyakum cala lmulk. Ma ihi anigu mid muuminiin ceebeeyey, waxay la noqon weyday xukum anigu aan wax xukumo inaan idinku dhameeyo. Waxaan arkay buu ihi laba saf oo muslimiina oo iska soo horjeeda, oo saf waliba markaad saa u eegto araggaagu uu dhammaanayo adoon weli safkii wada arag intuu dherar ka qabo. Marka labadaa inaan isku dhameeyaa baan diiday buuhi. Marka xukumkii baan iska daayey si muslimiintu ay u kala badbaadaan oo dhiiggooda u badbaado. Waxaa kaloo hadalladiisa qiimaha badan ka mid ahaa: alcaaru khayru min annaar. Kaba soo qaada waxaa mowqifka aan qaatay inuu ceeb yahay iyo liidasho, laakiin naarta isagaa ka fiican, isagaa dhaama naarta. Ta naar geli lahaa halay caayo aniga buuri. Marka Xasan ibnu Cali iyo Xuseen ibnu Cali oo walaal ahaa mataana may ahayn sidaad Soomaalidu haystaan ama in badanoo ka mid ay u haystaan. Labadaas inan nebigu calayh salatu salaam aad buu u jeclaa, dadka jannada loogu bushaareyna way ka mid ahaayeen, sayida shabaabi ahli ljanna, dadka iyagoo dhalinyara dhintay ee jannada geli doona kuwa hormoodka waa weeyaan buri nebigu calayh isalatu wasalaam. Nebigu kaana yudaacibu, waa la ciyaari jiray, waa la kaftami jiray, waa dhunkan jiray, waa u dulqaadan jiray, waa qaadi jiray, isagoo salaada ku jira xataa ayay korkori jireen, ma dhibsan jirin. Waxaa markaa dhacday Alaqrac ibnu Xaabis wuxuu ka mid ahaa dee raggii waaweynaa ee Carbeed ee hogaamiyaasha ahaa, laakiin waa nin reer miyi ah, jelif ah, canaqallafsan. 10 caruuraan dhalay buu ihi oo weligay mid ka mida maan dhunkan. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku uhi: awa amliku laka in kaana allahu nazaca araxmata min qalbika, sida riwaayad kale ku cad. Maxaan kuu qaban karaa anigu haddii naxariistii Ilaahay qalbigaaga ka siibay? Qofku inuu awlaaddiisa dhunkadaa waa astaan tusinaysa raxmad qalbigiisa ku jirta. Marka hadduu qalbigaaga mid bilaa naxariisa Ilaahay ka dhigay, maxaan kugu samayn karaa? Waxaa kaloo uu sheegay qofka aanu naxariisan dadka iyo khalqiga guud ahaan, Ilahay inaanu naxariisan. Oo rasuulka yihi calayh isalaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi sama.
Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista ayuu ilahay u naxariista. Raxmad baa raxmad lagu helaa. Yarxamuu man fi lardi yarxamukum man fi sama, kuwa dhulka jooga u naxariista. Allah subxaanahu watacaala idinka sareeya, idinkana idin naxariisan doona. Alxadiidu athaalithu walcishruun, xadiidka 23aad, salaamatu sadri buu ku saabsan yahi, qalbi fiicnaanta iyo qofka qalbigiisu uu noqdo qalbi nadiifa oo cuqdad iyo xiqdi iyo caloolxuma aanay ku jirin. Can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaala wuxu uhi qiila waxa lirasuuli illahi sala allah alay wasalam ayu nnaas, dadka keeba afdal u fadli badan? Markaa saxaabadu ridwan ullahi calayhim rasuulka acmaasha u fadliga badan bay weydiin jireen, dadka kuwa u fadliga badan si acmaasha ay u sameeyaan, dadka u fadli badan sifaadkooda si ay u yeeshaan. Qaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam afdal nnaas kulu makhmuumi lqalbi, mid kastoo qalbigiisu nadiif yahay weeye, saduuqi lisaani, carabkiisuna uu run badan yihi. Qaaluu waxa dhahan saduuqu lisaan nacrifu, waanu garanaynaa kaas, famaa makhmuumu lqalbi? Makhmuum lqalbi macnihiisu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi huwa isagu attaqiyu, waa ka alla kacabsiga badan ee diinta ilaahay ku dhaqma, annaqiyu ee nadiifta ah ee wasakda dembiyada nadiifka ah, oo laa ihma wax dembi fiihi isaga aanu ku sugnayn oo dembi ka maran, walaa bagya wax xadgudubana aan ku dhaqmin oo qowl iyo ficil toona dadka aan ugu xadgudbin, walaa khilla wax calool xumaana iyo xiqdiyana aan dadka kale u hayn oo adduunye ka dhashiya arrimaheed, walaa xasada, xasadna aan ku sifaysnayn oo nicamka ilaahay addoomaha siiyey inay ka baaba'aan ama ay ka wareegaan ay ka suulaan aan jeclayn, oo nicamka addoomaha aan ku xaasidayn kuwa diineed iyo kuwa adduunyaba. Nebigu calayh isalaatu salaam xadiidkan wuxuu ku sheegay dadka kuwa u fadliga badan ee u derajo sarreeya ilahay agtiisa waxa weeyaan sifaadkooda. Sifada koowaada uu sheegay waa qofku inuu qalbigiisu nadiif noqdo, oo makhmuum lqalb min khamamtu buu ka yimi albeyta oo nadaftu lbeyta weyaan macnaheedu, gurigaa nadiifi. Marka makhmuum lqalbi waa nadiif lqalbi macnaheedu, ka qalbigiisu uu nadiif yahay. Muxuu nadiif ka yahay? Marka koowaad qalbigiisu wuxuu nadiif ka yahay kufri, shirki, nifaaq, wax kastoo ilaahay aanu jeclayn. Wuxuu qalbigiisu nadiif ka yahay dembi, ila dembiyadu qalbigay wasakheeyaan, sina hore usoo aragnay. Oo mar kastuu qofku dembaabo bar madowo wasakhabaa qalbigiisa ku dhacaysa. Wuxuu nadiif ka yahay xasad, inuu dadka xaasido oo nicamka ilaahay uu siiyey uu uga bo'o oo inay baaba'aan oo ay ka suulaan uu jeclaado. Wuxuu nadiif ka yahay bakyi, dadka qaarkood baa iska jecel dadka inay ku xadgudbaan oo ay caayaan ama xoolahooda qaataan ama dhiiggooda daadiyaan ama si kale ay u dhibaateeyaan. Cuqdad uu dadka qalbiga ugu hayuu nadiif ka yahay. Marka waa makhmuum lqalbi, waa afdal nnaas, waa qalbi nadiifa oo saliima. Ilaahayna subxana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay yowma alqiyama marka ilaahay la hor tago xoolo iyo inamo iyo inaan qofka waxba u tarayn, waxa halkaa wax taraya inuu yahay qalbi nadiifa qofku inuu la tago. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim, qalbi bad qaba oo waxyaabaha aynu sheegnay iyo kuwa lamidkaa ka bad qaba. Sifada labaadna waa saduuq lisaan, saduuq waa siiqatu mubaalaga, waa mid run badana ah, carabka markaa run ka sheega. Marka qalbigoo nadiifa iyo carabka oo beenta laga ilaaliyo oo runun ku hadla ayaa qofku min afdal innaas, dadka kuwa u fadliga badan uu kaga mid noqonaya. Dadka muslimiinta ah inay qalbiga wax isugu hayaanoo cuqdad iyo xumaani ay quluubtooda ku jirtaa waa mid iyaga dhib ku ah adduun iyo adduunye ahaan iyo diin ahaanba.
Addunya ahaanta qofka culays bay ku haysaa. Marka masaajidkii soo gasho, dadkii ku jira ee muslimiinta ahaa haddaad qalbiga wax ugu hayso oonad si fiican u salaami karin oo si fiican aanad u bariidin karin ood ula farxi karin, oo markaad aragto aada cadhoonayso oo aada ciishoonayso, dee waad dhiban tahay, soo ma? Farxaddii adduunyada kaa maqan. Cibaadadana arrintaasi culays bay ku tahay. Dembi dhaafkana waa lagu waayaa, oo markuu Ilaahay addoomihiisa u dembi dhaafaya waa ka odhanaya: andiruu haadeyni xataa yastalix, u kaadiya labadaa, ha ka masixina dembiga ay galeen ilaa ay heshiinayaan. Diintu waxay ogoshahay uun nacayb Ilaahay daraaddiya oo si saxa ah, oo dee gaalada waa inaad Ilaahay daraaddii u nacdo. Muslimiinta qaarkood dembiyo iyo khilaaf ay sharciga Ilaahay khilaafeen oo ay ku jiraan baad ku nici karta, laakiin lama wada nacayo, dhinacna waad ka jeceshahay iimaankiisa awgii iyo addoon Ilaahay inuu yahay caabuda oo rumaysan, waxa uu ku khaldan yahayna waad ku neceb tahay. Laakiin nacayb iyo cuqdad adduunye ka dhalatay iyo qabyaalad iyo xuduudu nafs, taa lama ogola. Alxadiidu araabic walcishruun, xadiidka 24aad, kadmu lgayd buu ku saabsan yahay. Fadliga qofku uu ka helayo marka laga cadhaysiiyo inuu cadhada markaa qarsado oo ciddii ka cadhaysiisay aanu ka argoosan, oo cafiska, akhlaaqda wanaagsan cafiska la dhaa uu ku sifoobo. Marka kadmu alghayd waa xabsuhu, waa inuu cadhadiisii xidho oo aanu waxa cadhadu ay ugu baaqaysay ugu yeedhayso inaanu fulin. Can Mucaadin, Mucaadi bni Anas Aljuhani, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu ihi: man kadama, qofka qabta haydan cadho oo aan fulin ee xakameeya. Waalghaydu waa ashaddu anwaaci alghadab, waa cadhada nooca ugu daran wey, cadhadii ugu darayd baa haysa, waa laga cadhaysay, haddana naftiisuu xakamaynayaayo cadhadaasi kalifi mayso waxun inuu sameeyo, xataa inuu aargoosto kalifi mayso, iyadoo xataa aargoosashadu u bannaan tahay oo ilah uhi wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, haddana wuu iska daynaya, Ilaahay daraaddii buu uga tegaya oo cafis buu samaynaya. Waatan wahuwa xaal isagu qaadirun uu awoodo calaa an yunfidahu, in cadhadiisu waxay ugu baaqayso ee ay ugu yeedhayso uu fuliyo. Dacaahu llahu caza wajal, Ilaahay baa u yeedha calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalqigoo dhan oo maqlaya ayuu Ilaahay u yeedhaa yowma alqiyamati, maalinka qiyaame, xataa yukhayirahu, ilaa uu kala dooransiiyo min alxuuri, dumarka indhaha cadcad, maa shaa, wuxuu doono inuu ka doorto, xataa yukhayirahu, ilaa uu door geliyo Allahu Ilaahay min alxuuri, dumarka indhaha cad inuu ka doorto maa shaa, wuxuu doono. Oo alxuur waa gabadha indhaheeda inta cad ay aada u caddahay, inta madoobina ay aada u madowday. Alciinna waa ta alxuur alciin baa la dhaha sooma, alciinna waa waasicat lcayn, waata indhaha waaweyn. Markaa gabadh indhaheedu waaweyn yihiin, inta cadi ay aada u caddahay, inta madoobina aad ay u madowdahay, waa qurux wey, waa dumarkaa quruxda badan ee naciimka jannada ka mida ayaa la idhaahdaa taa doonaysa iyo intaa doonaysa ka dooro. Marka marka koowaad jannadu ku galay cafiskii uu sameeyey iyo cadhadiisii oo uu xakameeyey. Mar labaadka naciimkii jannada kiisii u waaweynaa buu helay, oo ah inuu Ilaahay sharfay oo khalaa'iqdii oo dhan oo maqlaya in loo yeedhay si loo muujiyo qiimihiisa. Iyada lafteedu waa nooc naciima oo macnawi ah, in sidaa loo ikraamo, loo maamuuso oo qadarkiisa loo muujiyo, iyo xuurulcaynta Ilahay subxana wa tacala uu ku maamuusay. Ilaahayna addoomaha uu jeceliya jannada geliya sifaadkooda wuxuu ku daray waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Oo kuwa cadhada isku celiyeen fulin waxay cadhadu u qurxinayso, dadkana cafiya. Cafiskuna waa sife Ilaahay uu jecel yahay, cidda samaysana Ilahay waa jecel yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ajar weyn oo Ilahay agtiisa yaalla in lagu helayo, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Allah cadiimkaee kariimkaahi ajarkaanu qadarkiisa sheegin, ajar aada u weyn weeye. Waaye markaa qofku marka uu cadhoodo Waa inaanu cadhadiisa u hogaansamin. Lama odhan qofka haba cadhooninba, taa mahaana la idhahdaa, mahaano, liidasho, inuu qofku waxbaba ka cadhoon waayaba, wax kastoo lagula hadlayo, wax kastoo lagu sameeyo. Inuu qofku cadhadiisa markiiba u hogaansamo, waxay faraysa uu fuliyaana wax fiican maha. Labadaa wax udhexeeyaa la rabaa. Qofku waxaa xun inuu ka diiro ko mar labaadka, taasi inaanay kalifin inuu markiiba ku dhaqaaqo waxaan la mahadin oon fiicnayn. Alxadiidu alkhamis walcishruun, xadiidka 25aad, alixsaan buu ku saabsan yihi. Ixsaanku fii lugati alcarab waa alitqaan. Sharcanna ixsaanku laba u qeybsamaa: alixsaan maca alkhaaliq, ixsaan lagula dhaqmo khaaliqa, waa ka uu nebigu sheegay ee ku jiray xadiidkii Cumar iyo Abi Hurayraba ee qisadii Jibriil. Alixsaanu an tacbud allaha kaanaka taraa, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Hada ixsaan maca Allah, oo qofka inuu iimaankiisu dhammaystirmo oo uu gaadho heer uu Ilaahay subxana watacaala markuu caabudayo u caabudo siduu Ilahay arkayo kale, oo Ilahay qalbigiisu u arkayo. Hadduu taa hoos uga dhacana, inuu cibaadeysto isaga oo cibaadada dhexdeeda ku dareemaya in Ilaahay subxana watacaala uu arkayo, xaalkiisa uu la socdo. Ka hore maqaam lmushaahada la idhaha, ka dambena maqaam lmuraaqaba baa la idhahda. Labadabana waa la ammaanay, oo muraaqabada qofki inuu xagga Ilaahay iska eego oo Ilaahay inuu arkayo, ogyayo, xaalkiisa la socdo uu dareensanaado cibaadada dhexdeeda iyo xaaladaha kaleba, waa ta layna amray. In Allaha kaana calaykum raqiiba, aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi alsaajidiin. Taa waxaa ka sareysa inuu gaadho heer uu u dhaqmo siduu Ilahay arkayo oo kale isagu. Marka axsanu cibaada, sida u fiican buu u cibaadeysanaya qofkaas. Alixsaan maca alkhalqina waa akhlaaqdii wanaagsanayd hore aynu usoo qeexnay, oo khalqigu waa inay wanaaggiisa helaan, dhibkiisana ka badbaadaan. Can Shadaad bni Awsi radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: hintaani, laba qodob, xafidtuhumaa can rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka weeleeyey, aan ka xifdiyey, oo intaan ka maqlay baan xifdiyey. Qaala wuxu uhi nebigu: in Allaha Ilaahay kataba, waa waajibiyey, alixsaana buu waajibiyey, calaa kuli shayin fii kuli shay, shay kasta dhexdii, oo cibaadada dhexdeeda in ixsaan la sameeyo oo Ilaahay sidii oo la arkayo loo caabudo, haddii kalena adoo dareensan Ilahay inuu ku arkayo, Ilahay wuu waajibiyey. Alixsaan fii mucaamalaati alkhalqina Ilahay waa waajibiyey, in khalqiga yanaa si fiican loola dhaqmo. Markaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam qaaciduu inoo sheegay, qaacidadaasoo ah ana alixsaana waajibun fi kuli shay, ixsaanka iyo si fiican in loo dhaqmaa inay waajib tahay shay kasta dhexdii, fi lcibaadaat wa fi lmucaamalaat. Laba tusaalu dabeetana ina siiyey. Wuxuu uhi: faida qataltum, haddaad dilaysaan cid dilkiisa la sharciyeeyey, shareecadu ay ogolaatay, faaxsinuu, wanaajiya, alqitla, waa hay'ada qaabka, alficla waa alhay-a, qaabkaad u dilaysaan wanaajiya oo nafta ha ku silcinina. Marka aad waxa weeyaan aada dilaysaan, qof ha noqdo bani aadamo dilkiisa la baneeyey ama xayawaan dilkiisa laynoo ogolaaday ha noqdo, si fiican u dilo, nafta ha ku silcinina. Waidaa dabaxtum, markaad gowracaysaan neef xoola ah ama xayawaan gowriciisa la xalaalay, faaxsinu, wanaajiya, addibxa, sida riwaayaadka kale ku timi, iyo addabxa, gowraca, qaabkaad u gowracaysaan wanaajiya. Walyuxida, ha afeeyo, axadukum midkiin, shafratahu, mididiisa, falyurix dabiixatahu, oo ha uga raaxeeyo waxa uu gowracayo, oo mididii ha ku horlisina, isla markaa midida ha ku horlisina, midi bilaa afa ha ku gowricina, gowricista dedejiya. Markaad gowracaysaan waxyaabo kale oo dee neefka aad gowracaysaan dhibaya ha u raacinina, kolleyba waa la gowracayaaye iska daa ha odhanina. Marka kani waa alixsaan maca alkhalq, laba tusaale oo tusaalayaashiisa ka mid a. Ilahay baana cadaaladii iyo ixsaanka ina amray: in Allaha yamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaai walmunkar. Xadiidkana Muslim baa wariyey.
Ilaahayna addoomaha ixsaanka sameeya fii xaqi illah oo cibaadada dhexdeeda ixsaan ku sameeya, kuwa khalqiga si fiican ula dhaqma, wanaag ay ka helaan, dhibkoodana ay ka badbaadaan, ilahay wuu jecel yahay. Waaxsinuu ina allaha yuxib almuxsiniin, ilahay baa subxana wa tacala jecel. Alxadiidu asaadisu walcishruun, xadiidka 26aad, atacaawun buu ka hadlaya, iskaashiga, in dadka muuminiinta wanaagga ay isu kaashadaan oo diinta iyo cibaadada ay isu kaashadaan, cilmiga barashadiisa inay isu kaashadaan, oo ka cilmi li dadka kale cilmiga uu baro, kuwa kalena ay ka dhegaystaan, cibaadaadka ay isu kaashadaan, dacwadda ay isu kaashadaan, danaha adduunye iyo masaalixdooda adduunyana inay isu kaashadaan. Waa arrin Ilaahay addoomaha uu amray oo yihi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wax kastoo wanaagsan addooma inay isu kaashadaan ayuu Ilahay amray. Waayo qofna kelidii waxa weeyaan isma bixin karo oo fari fool ma dhaqdo. Fartaasoo quraan ku fool dhaqanaya haddaad tidhaa foolka oo wejigaagaa ma maydhayso, laakiin markaad shanta farood bay isugu geysa markaasay shantu wejiga maydhayaan. Marka wax aan qof quri aanu qaban karin ayay tiradadii qaban karaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam iscaawinta aad buu u ammaanay. Wuxuu yihi sida Muslim wariye, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhi. Addoonka walaalkiisa muslimkaa kaalmeeya ilahay baa kaalmeynaya, kaalmada ilahay baa lagu helaya. Marka can Abi Muusa radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay waslam qaala wuxu uhi ina almuumina qofka muuminkaa lilmu'mini qofka kale muuminkaa kalbunyaan sida dhismahoo kale ayuu u yahay. Yashuddu waa adkeeyaa dhismaha bacduhu barhkii bacdan barhka kale. Washabaka asaabicahu, rasuulku farihiisi buu saa isu geliyey. Marka haddii iminka faraha saa la isu geliyo awood bay samaynayaan, laakiin gacan quri markay goonideeda u taagan tahay awood aanay lahayn. Shayga labada gacmood la isugu geeyaa waa ka xoog badnaanayan marka la isu geeyo gacanta qura. Marka rasuulku dadka muuminiinta wuxuu ku tusaaliyey dhismaha. Dhismuhu wuxuu awood ku yeeshaa oo uu ku taagnaadaa, waxtarna uu ku yeeshaa inuu xidhiidhsan yahay. Haddii iminka gidaarka qabcadda hoose laga saaro qabcadda sare taagnaan mayso. Haddii tiirarkan la dumiyo saqafkani ma taagnaanayo. Itisaalka iyo xidhiidhsanaantu awood iyo nafci ku yeesha. Hadduu infisaal dhaco dhismihii uu kala go'o ma taagnaanayo, waxtar inu yeeshay iska daayo. Muuminiintuna waa sidaasoo kale, inay dad xidhiidhsan oo iscaawinaya oo iskaashanaya, wanaagga isfaraya, xumaanta iska reebaya ay noqdaan ayaa horumar diineed iyo mid adduunyo labadaba ay ku gaari karaan. Marka xadiidku wuxuu dhiiri gelinayaa iskaalmaynta iyo iskaashiga wanaagga adduunye iyo ka diineedba la isu kaashado. Alxadiidu asaabic walcishruun, xadiidka 27aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala wuxuu ihi almuslimu muslimku akhu lmuslim, muslimka walaalkii isaga ayaa ah. Walaaltinimada dhabtahay waa ta islaamnimada iyo iimaanka lagu walaalooba. Sida ilah yihi inama almu'minuuna ikhwa, muminiintun baa walaalaa. Oo gaalada wada dhalatay miyaanay walaalahayn? Ama gaalka iyo muslimka wada dhashay walaalo waayin, laakiin walaalnimadii xaqiiqiga ahayd maa taas ee diiniga ahayd ee tan iyo aakhiro taxnayd. Walaaltinimada diinigaa ee iimaanka iyo islaamnimada ka dhalatay ee ilaa aakhiro taxan, taasa ah walaaltinimada dhabta ah ee waxtarka leh. Laa yadlimu, mar hadduu walaalkii yahay dulmihi maayo, xaqna ka duudsii maayo, waxaanu xaq ugu lahayna dusha ka saari maayo. Walaa yuslimuhu, hoojin maayo oo cadow u gacan gelin maayo. Soo intuu qabto inuu cadowgii u geeyaba, ama dee inuu garabkiisa ka baxo u difaaci waayo, labaduba waa khudlaan. Waman kaana qofka ahaada fii xaajati akhiihi, danta walaalkii mid ka shaqaynaya, kaana allahu fii xaajati, ilahay baa baahidiisa u guda, dantiisana u hagaajiya. Waman faraja, qofka ka fayda can muslimin muslim kurbatan dhibaato haysata, gaaja haysa tiibaad ka faydo cuntaas, arad baa haya Dhar baad siisay, cagaag baa haya, kabaad siisay. Wuu xanuunsanayaa, xanuun baa dhib ku haya, dawaad siisay ama dhakhtar baad geysay. Wahaakada dhibaatooyinka adduunyo qaar ka mida ama mid ka mida ama qaar ka mida ayaad muslimkii ka dulqaaday. Abaalmarintu waxay la nooc iyo jinsi noqotaa qofku camalku sameeyey. Faraja allahu canhu, ilahay wuxuu ka faydaa kurbatan dhibaato min kurbaati yowm alqiyaama, dhibaatooyinka qiyaamaha ka mida. Dhibaatooyinka qiyaamuhuna kuwan adduunyada waa ka daran yihin. Oo ilaahay subxana wa tacaala qiyaama waa kaynoo sheegay dadka kuwii isugu dhowaa inay kala yaacayaan, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiih saaxibatihi wa baniih, dhibaatada jirta awgeed wey. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun, la iswaraysan maayo, la isuna abtirsan maayo, qaraabanimo shaqaynaysaa ma jirto. Kuwii isugu dhowaa kuwaa kala yaacaya. Waa maalinka qoraxda lasoo dhoweynayo ee dadku ay dhididayaan ee aadka u dheere xaaladdu ay adag tahay. Marka dhibaatooyinka qiyaame ayuu ilaahay addoonka ka dulqaadaa haddii addoomaha ilaahay muslimiinta dhibaatooyinka adduunya ka dulqaado oo ixsaan uu sameeyo iyo caawin. Waman satara, qofka asturo musliman, qof muslima oo ceebtiisa uu ogaaday aan muujin oon ku fadeexadayn ee u qariya, satarahu llah, ilaahay baa isagana astura yowma alqiyaama oo khalaa'iqda dhexdooda aan ku fadeexadayn. Yowma alqiyama dadka qaarkood baa khalaa'iqda lagu dhex fadeexadaynaya. Waxaa ka mid a dadka ballamada ka baxa, wayunsabu likuli gaadirin liwaء yowma alqiyaama cinda istihi yuqaalu lahu hadihi kadratu fulan ibnu fulan. Mid kastoo cahdiyada iyo ballamada iyo heshiisyada uu galo ka baxa, maalinka qiyaame dabada calan dheer laga taagaya. Markaasaa la odhanaya waa ballan burintii aad hebel hebel ku samaysay. Waa tacdiib macnawiya weeye oo xagga qalbigaa laga cadaabaya si uu u murugoodo, khalaa'iqda dhexdeeda lagu fadeexadaynaya. Laakiin qofkii dadka asturi jiray ceebihiisu ilaahay adduun iyo aakhiraba u asturayaa. Marka xadiidkan isaguna wuxuu dhiiri gelinayaa iskaalmaynta, oo waman kana fi xaajati akhiihi kana allahu fi xaajati. Kaalmaynta addoomaha ilahayna kaalmada ilahay baa lagu hela. Waljazaau min jinsi alcamal. Haddaad kaalmayn weydana adna kaalmaynta ilahay heli maysid. Inaad muslimiinta markaa caawiso ood nafqaybsi la yeelato oo dhibaatooyinka aad ka dulqaado ayaa ilahay caawimadiisa lagu helaya iyo dhibaatooyinka ilahay inuu kaa dulqaado. Sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica su, ixsaanka qofku uu sameeyo ilahay masaa'ibta iyo dhibaatooyinku kaga ilaaliya. Wuxuu xadiidku ku baaqayaa qofku muslimka, muslimku waa walaalkiiya, inaanu dulmin, walaaltinimadaasi ay dulmiga ka celiso. Waa inaanu hoojina hiil markuu u baahan yahay uu hiiliyo oo aanu garabkiisa ka bixin, cadowna waa inaanu u gacan gelin. Qofka muslimka ahi, qofka muslimkaa ee ceebtiisa qarsanaya ee si qarsoon xumaan u samaynaya, waa inaanu isagu hadduu ogaado dadka usoo bandhigin. Waxaad og tahay ninkaasi inuu khamri cabo, laakiin gurigiisu ku cabaa, waa qarsada oo ma muujisto. Inaad magaalada la dhex marta maaha hebel khamriye cab weeyaan, usturhu waani asturna. Waxaad og tahay tusaale ahaan inuu zino sameeyo ama xumaan kale si qarsoon buu u sameeya, u qari. Waxaad og tahay gurigiisa dhexdiisa khaladaad uu ku galo iyo xumaano uu ku sameeyo, usturhu, ha fadeexadayni. Hadduu qofku isagu xumaantiisii banaanka soo dhigo, dee laa kiibata lifaasiqin mujaahirin. Khamriguu cabbaa isagoo cabsan oo matagayo ka soo urayo oo dhacdhacayo oo sirkhaansan buu halkaa soo maraa. Kaas isagaan is asturin. Haddaad tidhaa khamriguu cabbaa, taasi fadeexad maaha, isagaa wixiisii banaanka soo dhigay sooma. Wuxuu xumaan isagu muujistee banaanka uu soo saaro, kaasi isagaa isfadeexadeeyey, mana asturi kartid adigu. Laakiin qofku wuxuu xumaan qarsanayo ka waani una astur oo ha fadeexadayni oo ceebtiisa banaanka ha keeni. Rasuulku alayh isalatu wasalaam wuxuu yihi: man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu, waman tatabaca allahu cawratahu yufdixu walow fii jawfi beyti. Qofka muslimkaa cawrooyinkiisa u qarsoon iyo ceebihiisa asturan dabagalo oo inuu muujiyo isku daya, ilahay baa isagana cawradiisa iyo fadeexadihiisa banaanka soo dhiga. Waa taas. Alxadiiu athaamin walcishruun, xadidka 28aad, alithaaru buu ka hadlaya.
Iithaarku waa doorbidista. Macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka ahi in nafaha walaalihii naftiisa inuu ka horeysiiyo nafaha walaalihii, wuxuu isagu u baahan yahay inuu iyaga siiyo oo uu uga tanaasulo oo uga hadho. Ilaahay baana ammaanay addoomaha ku sifaysan. Wuxuu Ilaahay arrinkaa ku ammaanay ansaar, wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Isaguu gaajoonaya, walaalkiina u gaajoonaya, naftiisuu dib u dhigayaa, nafta walaalkiibuu horraysiinaya, walaalkiibuu siinaya wax. Oo arrin la yaab la soo maha oo iimaan ka turjumaysa iyo qofkani aakhira doon inuu yahay. Iithaarkuna waa laba nooc: aliithaar fi lumuur addiiniya, aliithaar fi umuuri alaakhira, alumuur addunyawiya. Arrimaha diineed iyo aakhiro cidna naftaada ha ka horraysiina. Tusaale waxa u ah, yaa inoo eedaamaya baa la yidhi, waa inaad tira anaa eedaamaya. Hadduu mid kale idhaahdo me anaa eedaamiya iddaa, waar kuu dayn maayo, waa inaad tirahdo. Hadda muadinkii raatibka Axmed Sulaymaan ku qabsan maaha macnaheedu, iska ilaali. Waxaa laga hadlayaa masaajid aan muadin raatibo lahayn ama dad safaraabaa tiimbadi. Muadinka raatibkii dee isagaa iska leh, oo nebiga calayh isalaatu wasalaam yihi waxa weeyaan almuadinu mu'taman, hawshaa isagaa lagu aamino loo diro, dee cidi kuma qabsan karto. Laakiin aadaanaan la kala xigin baa laga hadlaya. Safkaa hore meeli ka banaanaata inaad tiraa horu socda, adna aad ka dambe gasho maaha, waa inaad safka hore cid walba uga dheerayso. Waayo arrimaha diineed ee Ilaahay loogu dhowaado ee aakhiro wax lagu helayo, Ilaahay in loo kala dheerayaabuu ina amray: fastabiquu lkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Abubakar iyo Cumar say u tartami jireen waad garanaysaa, waxyaabaha khayrkaa ay u kala dheeran jireen. Waayo rasuulkuna alayh isalaatu wasalam wuxu low yaclamu الnaasu ma fi الnidaai wasafi alawal uma lam yajid ila an yastahimuu lastahamuu calayh. Dadku hadday ogaan lahaayeen ajarka laga helayo aadaanka, eedaanka iyo safka hore, si kale aanay ku heleen inay u qori tuurtaan mooyaane, intay isku qabsadaan bay u qori tuuran lahaayeen. Marka arrimaha diineed ee Ilaahay loogu dhowaado qofku naftiisu cid walba ka horraysiinaya. Arrimaha adduunye weeyaan kuwa ithaarka lagu samaynaya, waxaa la cuniyo, waxaa la cabiyo, manaasibta iyo waxyaabaha noocaasa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi jaءa rajulu, nin baa u yimi ila nabiyi sala allahu alيh wasalam, faqala wuxu uhi ya rasuula Allah, ayu sadaqati, sadaqateebaa acdamu u weyn ajran xagga ajarka? Hadda saxaabada u fiirso, ayu nnaasi afdal, ayu lacmaali afdal, ayu sadaqati acdam. Mar walba maxay raadinayaan? Darajooyinka sare waxa lagu gaadho, si ay darajooyinkaa sare u gaadhaan. Marka sadaqadaha, sadaqadoo dhan ajar baa laga helaa, oo qofku wuxuu bixiyo isagoo abaalmarin aakhire ku doonaya. Teeba waa ajar weyn. Marka xaggee laga eego? Marka laga eego xagga yani xaaladda qofku uu ku jiro. Qaala wuxu uhi nebigu an tasadaqa, ay an tatasadaqa, sadaqad waxaa u weyn xagga ajarka oo ajar badan inaad sadaqadaysato wax oo anta saxiixun, adoo caafimaad qaba oo xanuunaanu ku hayn, oo shaxiixun, naftaadu waxaad sadaqadaysanayso ay ku bakaylayso. Oo ashuxu waa ashaddu anwaaci lbukl, bakhayltinimada noocyadeeda ka u dara wey. Takhsha alfaqra, adoo faqri ka baqaya. So haddaad intan bixiso maxaad cuni doontaa mustaqbalkii waktiga soo socda? Wa ta'malu lghina, haninimana rajaynayo. Naftu waxay ku leedahay haddaad intan daysato oo aad ku shaqaysato, wallaahi waa meel baad ku gaari kartaa, xoolaad ayaad samayn kartaa. Walaa tumhil, ha u kaadin, yaani sadaqada dib ha u dhigin, ay laa tuakhir atasaduq xataa ida balagat ilxulquuma, ilaa ay naftu cunaha soo gaadho, hunguriga soo gaadho. Qulta aad tidhaahdo lifulaanin kada, hebel intaasuu xoolahayga leeyi, walifulaanin kada, hebelle intaasuu leeyi, waqad kaana lifulaan, iyadoo hebel hore u lahaaba. Tiraa tusaale ahaan, habluu intaasay dhexal u helayaana siiya, kaa intaasaan u dardaarmee siiya, kaasi intaasoo daynu igu lahaaye siiya. Hadalkaagu muxuu taraya? Kuwa ku dhaxlayaa waxaanaad sheegaysa way helaya, kaad u dardaarantayna wuu helaya, dardaarankiibu ku yeelanaya.
Kii dayn kugu lahaana wuu helaya, adna waxba arrimaha kaaga kordhi maayaan. Marka intaad caafimaadka qabto ee aanad xaaladdaa gaadhin, sadaqad la baxa. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa arrimo sadaqadu ay ku fadli badnaato. Arrimahaasi nuxurkoodu waxa weeye waa qof hawada naftiisa khilaafay, doonistii naftiisa ayuu khilaafay, oo xaalad aanay naftu soo dhoweyneyn inuu wax sadaqadaysto ayuu naftii intuu la jihaaday oo doonisteedii uu khilaafay buu sadaqad la baxay. Qofku markuu caafimaadka qabo iyo markuu xanuunsanayo dee isku mid maaha. Markuu xanuunsanayo waxa laga inu war adigan xanuunsanayo waabaad dhimanaysaaye, xoolaa kolleyba dad baa u hadhaye, sadaqadu la baxa. Laakiin markuu caafimaadka qabo, sii joogista adduunyaduu rajo badan ka qabaayo, waa nin xoolahaaga hayso oo shaydaan iyo naftuba muxaadaray u gelayaan ku saabsan inaanu sadaqad la bixin. Marka qofka xaaladaas sadaqad la baxay qof naftiisii ka adkaado la jihaaday wey. Walihaada bay sadaqadiisu noqotay afdal sadaqa. Wa anta saxiix shaxiixun, naftiibaa bakhayltinimo ku waaninaysa, waxbaa bixin bay leedahay naftu, wuu khilaafay oo jaahada nafsahu, sadaqadiisa ajarkeedu wuu badanaya. Faqri buu ka baqayey, naftii buu khilaafay oo faqrigii naftiiyo shaydaanku ugu yaboohayeen ayuu waxa weeyaan yeeli waaye oo xoolii buu la baxay. Marka sadaqadiisu way fadli badnaanaysaa. Wuxuu nebigu calayh isalaatu wasalaam dhiiri geliyey qofku intuu caafimaadka qabo inuu sadaqada la baxo, waayo hadhow haddii uu dhinto xoolihiisi waxba ugama danaha, oo maalkiisu qofka waa intuu cunay iyo intuu gashaday, kuwa dee isagaaba ka takhaluso, maradiina uu baaliyeeyey, wuxuu cunayna suuligu kaga yimi. Waxa soo raaco maal u ahay waa wuxuu sadaqadaystay, wixii kale adduunyadan uu kaga tegay isaga maalkiisii maaha. Maad arkayn markiiba in magaca laga bedelayo, oo halkii laga odhan jiray gurigii hebel la odhanayo gurigii ilme hebel, markay qaybsadaanna kii dhaxal ahaan u helay baa la odhanaya gurigii hebel, hataa magaciisi baa laga masaxaya, faylkii baa laga soo bedelaya, dad baa fayl kale u samaysanaya. Allahu akbar. Alxadiidu ataasic walcishruun, xadiidka 29aad, alkaramu, deeqsinimadu xadiidkani ka hadlaya. Waxaa markaa ay tahay qofku inuu deeqsi ku noqdona waxa u weyn cibaadaadka, dabeetana dee maalka iyo jaaha magaca ilaahay uu siiyo dadka wax ugu tari karo. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: maa min yowmin, ma jira maalin, yusbixu lcibaadu, addoomuhu ay waa beriistaan, fiihi dhexdiisa, ilaa hadduu jirona maalin kastoo waagu uu beriyo, malakani, laba malag baa yanzilaani soo dega, ilaahay amarkiisay ku socdaan, hawl iyo shaqo ilaahay u dirayna way fulinayaan. Fayaquulu, wuxuu idhaha axaduhumaa midkood, allaahumma, ya Allah, isagoo ilaahay baryay, ilaahayow acti sii munfiqan, ka xoolihiisii bixiyey, khalafan, ilaahu bedel si wax ka fiican ugu bedel. Ilaahayna ducada waa aqbalay, waa ilahay isagaa taa ballan qaaday, oo ilaahay baa sheegay qofku wuxuu bixiyo wax ka fiican ilahay inuu ugu bedelayo. Wayaquul, wuxuu odhanaya alaakharu ka kalena, allaahuma ilaah acti sii mumsikan, ka xoolihiisii haystee bixin waayey, gaar ahaan bixintii waajibka ahayd, oo sekadii buu bixin waayey, nafaqaadkii iyo masaariiftii waajibka ku ahayd buu bixin waayey, telefon si wax xoolaa ka baabiiya. Marka xadiidkan wuxuu dhiiri gelinayaa karamka, qofku wixii ilaahay bixintiisa ku waajibiya inuu bixiyo, waxaan waajibba ku ahayn inuu bixiyo, oo qof deeqsiya noqdo, khayrkii wanaagga deeqsi ku ah. Malaa'igtu inay jiraan hawlo ilaahay u diray in ay hayaan buu xadiidkani tilmaamaya. Labadaa malag shaqadoodu waa intaa, mid inuu duceeyo, midna inuu habaartamo. Mid wuxuu u duceynayaa qofkii xoolihiisa bixiyey, midna wuxuu habaaraya qofkii bixin waaye. Alxadiid 30, xadiidka 30aad, alcadlu buu ku saabsan yahay. Alcadlu, cadaaladdu waa waajib, ilahay baa addooma amray, in allaha yamuru bilcadli walixsaan. Alcadlu markaa waa maxay? Waa qofku Waajibka saaran inuu guto, xuquuqda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku faral yeelayna inuu ka soo baxo. Waa khilaafu ulm, waxaa dulmiga la idhahana uu iska ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alيh wasalam qaala, wuxu uhi nebigu: sabcatun, toddoba nooc oo dadka ka mida, yudiluhum Allah, Ilaahay baa u hadhaynaya, fii dili, hadhkiisa, yowma maalin laa dila, hadh aanu jirin, ilaa dilu, hadhkiisa mooyaane, oo cid Ilaahay u hadheeya mooyaane cid kaloo hadhsanaysaa ma jirto. Carshiga Raxmaanka hadhkiisay toddobadani gelayaan maalinkaa qoraxda la soo dhoweeyey, dadka ay ku kulushahay ee ay dhididayaan, ee mid walba dhididku u gaadhayo halka camalkiisu u gaadhsiiyo. Ka koobaad waa alimaamu, waa xaakimka alcaadilu, cadaalad dadka ku maamula. Waxaa looga jeedaana xaakimka sare un maaha, waa qof kasta oo muslimiinta mas-uuliyad u haya, ha sarayso ama ha hooseyso, oo cadaalad ku dhaqma, oo mid walba xaqu lahaa siiya, waxaan xaq loogu lahayna dusha aan ka saarin. Haddii ay isula yimaadaan idhaahna kala xukun, Ilaahay sharcigiisa unbaa cadaalada, Ilahay sharcigiisa ku kala xukuma oo xaq waxa weeyaan ku kala saara. Muxuu uga mid noqday qoladaa loo hadhaynayo darajadaa uu ku gaadhay? Leannahu khaalafa hawaah. Oo toddobadan waxay darajadan ku gaadheen nafta doonisteedii iyo dabcigeedii bay khilaafeen. Dadka wax xukuma taladu gacanta ay u gasho waxaa lagu yaqaan inay awooddooda isticmaalaan, taasina dulmi bay kaliftaa iyo cadaalad daro. Ninkan isagoo xaakimo haddana dulmigii iska ilaaliyey oo cadaalad uu dadka ku maamulaya, xuquuqdii waajibaadka ay ku lahaayeen diinad iyo kuwii adduunyaba uu ka soo baxaya. Washaabun, iyo waa qof dhalinyaro ah oo nashaa ku barbaaray fii cibaadati rabbi, isagoo yar buu cibaadada bilaabay, markaasuu cibaadada ku weynaaday. Dhalinyaronimadu waxa ay leedahay shahwad iyo doonis badan. Marka doonistii naftiisa oo ciyaar iyo maararow iyo iska baashaal ayuu khilaafay. So isagoo yar halka kuwa la filka ahi hawlo kale ay ku maqan yihin, isagoo cibaadadu ku maqan yihin, markaa naftiisii uu ka adkaaday, isna waa loo hadhaynaya. Warajulu, nin qalbigu qalbigiisu mucallaqun uu yahay mid ka laalaada fi lmasaajidi, masaajidka ayuu aada u jecel yahay iyo ku cibaadaysigiisa, qalbigiisuna masaajid ku xidhan yahayo markuu salaada duhur ku tukado qalbigiisa waxaa ku jirta casarna inuu kusoo noqdo, qorshahay ugu jirta. Marka waa qof cibaadadu ay ku weyn tahay, isna waa loo hadhaynaya. Warajulaan, iyo laba ninoo taxaaba isjeclaaday filah, ilahay daraaddiisu jeclaaday, diinun bay isku jeclaadeen, nasab iyo qabyaalad iskuma jeclaan, adduunye iyo hawlo kale oo ka dhexeena iskuma jeclaan iyo dano. Ijtamaca caleyh, jacaylka Ilaahay daraaddiia oo iimaanka ka mid ah ayaa isu keenay. Watafaraqa calayh, waxay kala tegeen oo dee geeri kala kaxaysa ama hawlaha adduunyo, iyagoo weli sida isu jecel. Oo alxubu fi llah waa min aliimaan, iimaanka ayuu ka mid yahi. Qofka qof Ilaahay daraaddi unu jeclaadayna waa qof Ilaahay jecel oo qalbigiisa iimaan ku jiro. Dadku adduunya isku jeclaadaana isagu taasuu ka baydho u khilaafay, wuxuu helayaa harhkaa aakhiro. Warajulu nin alabatu ay u yeedhatay imra'atun gabadh daatu mansibin u saaxiiba derajo iyo wa jamaalin qurux. Oo mansibku madaxtinimuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa inay ka dhalatay dad dadka dhexdooda magac ku leh, quruxna waa leeday, magacna waa leeday. Markaasay tihi kaalay aynu xumaan samayne, iyadaaba soo doonatay. Faqaala wuxu uhi innii anigu akhaafu llah, Ilahay baan ka baqaya. Oo Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa ayaa qalbigiisa gashay. Iimaan xoog badan buu leeyay oo ka celiya macaasida albaabadeedu ay u furmeene u diyaar garowday. Muraaqabatullaahi baa qalbigiisa ku jirta oo Ilaahay addoon xusuusan weeye oo Ilaahay ka baqanaya. Ilahay baan ka baqaya ui waxaanu samayn maayo. Kaana waa loo hadhaynaya, hawadii naftiisuu khilaafay oo naftiisibuu la jihaaday, xumaanta uu ka celiyay. Warajulin oo tasadaqa sadaqadaystay sadaqad Oo akhfaa qariye wuxuu sadaqadaystay xataa laa taclama ilaa aanay ogaan shimaalu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinu. Yani waa mubaalaga fi likhfaa, ila midig iyo bidix ma kala qarsoomi karaane, waxaa looga jeedaa aad buu u qariyey ilaa aanay cidibo ogaanba. Marka waa mukhlis fii sadaqatihi, istusnimo iyo ismaqashiin wax u bixin maayo, ilahay daraaddii buu bixinaya, ila haddii kale u muujin lahaa si loo arka ama loo maqle. Cid kale waxba kaga dooni maayo, ila hadduu cid kale wax kaga doonayo ciddaasuu u sheegi lahaa ama tusi lahaa, ilaahay unbuu subxaana wa tacala wax kaga doonaya. Marka waa qof mukhlisa wey, camal saalixa buu samaynayaayo ilahay daraaddiina uu samaynaya. Sadaqada qofku waa muujin karaa haddii uu naftiisa ka adag yahay, uu iska ilaalin karo istusnimo iyo ismaqashiin iyo inuu wax kale cid kale wax kaga doonayo, ujeeddadiisuna ay tahay in lagaga daydo oo dadka kalena ay wax bixiyaan. Laakiin bal ka warrama haddii sadaqada xayeysiis laga dhigto oo shirkaddii ama qofkii sadaqad bixiya uu idhaahdo, war dee niyo markaan wax bixinayno ujeeddo kalena waa noola socotaayoo shirkadda iyada dee dadku inay ogaadaan baanu doonaynaaye, dee niyo hanala muujiyo oo dee tifiye u yeedha oo sheega inaan wax bixinay. Alla fara badana taasi maanta waxay sadaqada ilaahay daraaddiya maha taasi waa riyaa oo sumca, waa istusnimo iyo xoolo bixintooda cid aan ilahayn wax lagaga doonayo, iyadoo magaca sadaqada dana lagu sheegay. Warajulu nin dakara allaha ilaahay xusay, qur-aan buu akhristay ama wuu tasbiixsaday ama ilaahay buu xusuustayoo ilaahay weynidiisa qalbigiisa kusoo xaadirtay, khaaliyan xaalo uu kelidii yahay oo cidna arki mayso, cidna lama joogto, waa kelidii. Fafaadat caynaahu, labadiisa indhood baa ilmo burqaday oo baka min khashyat illah, ilahay daraaddii buu ooyey. Il markaa ilaahay daraaddii u ooydeyna naar isma arkayaan suu sheegay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa kana waa mukhlis wa bukaauhu min khashyat illahi weeye, waa oohin ilaahay daraaddii ah oo iimaan iyo khushuuc iyo weynida ilaahay iyo haybadiisa oo qalbigiisa gashay ka dhalatay weeyaan. Waayo ciduu istusiyo ciduu ismaqashiinayaaba ma jirto. Marka toddobadan waxaa ka mida cadaaladda, alimaamu alcaadilu. Markaa fadliga ay cadaaladdu leedahay iyo darajooyinka lagu gaadho iyadoo waajiba ayaynu xadiidka ka baranaynaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.